Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalada muslimiinta, kusoo dhowaada barnaamij aynu kaga hadli doono macluumaad dheeraad ah oo ku saabsiisan masaajidka barakaysan ee Qudus. Masaajidka Qudus, walaalayaal, waa mid ka mida masaajidada ugu waaweyn caalamka, waana masaajidka saddexaad ee ugu muqadasaysan Islaamka, waana qibladii koowaad ee muslimiinta, waana goobtii laga dheelmiyey nebiga xabiibka ah ee Muxamed sala Allahu calayhi wasalam habeenkii Al-Israa'i walmicraaj. Masaajidkuna wuxuu ku yaallaa xaafadda qadiimiga ah ee magaalada Qudus. Masaajidka Qudus wuxuu leeyahay, walaalayaal, dhowr magac. Magacyadiisana waxaa ka mid ah Masjid Al Aqsa, oo Ilaahay baa magacana u bixiyey subxaanahu wa tacaala, sida kusoo aroortay Suurat Lisraa aayadda koowaad: Subxaana aladi asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Waxaa kaloo ka mida magacyadiisa Beyt Almuqadas, macnaheeduna uu noqonayo guriga daahirka ah ama nadiifta ah. Waxaa kaloo ka mida magacyadiisa Beyt Almaqdes, sida kusoo aroortay axaadiis fara badan oo aynu kasoo qaadan doono xadiiska kan, sida nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: Thuma dakhaltu ana wa Jibriil calayhi salaam Beyt Almaqdes fasallaa kullu waaxidin mina rakcatayni. Markaasaan waxaan galnay aniga iyo Jibriil calayhi salaam Bayt Almaqdeska oon ku tukanay midkaayaba laba ragcadood. Walaalayaal, waa maxay ahmiyadda iyo muhiimadda uu leeyahay masaajidkan barakaysan ee Qudus? Masaajidka barakaysan ee Qudus, walaalayaal, waxaa lagu sheegay inuu barakaysan yahay kitaabka weyn ee Qur-aanka Kariimka. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Subxaana aladi asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlah. Waxaa xumaan iyo nuqsaan iyo ceebba ka hufan oo ka dheer Ilaahay subxaana wa tacaala oo dheelmiyey addoonkiisii nebiga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam habeen, oo ka dheelmiyey masaajidka xurmada leh ee Maka, geeyeyna masaajidka Al Aqsa ee ay barakaysan tahay hareerihiisu. Meesha barakaysan oo keliya ma aha, walaalayaal, masaajidka iyo goobtii laga dheelmiyey nebiga xabiibka ah ee Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, ee waxaa barakaysan dhulka oo dhan ee waddanka Falastiin oo idil. Qodobka labaad ee ah muhiimadda uu leeyahay dhulkan barakaysan ee masaajidka Qudus uu ku yaallo waxaa ka mid a in uu dhulkani yahay dhul muqadas ah, sida Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala: Yaa qawmi idkhuluu larda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum. Qoomkaygow, gala dhulka muqadaska ahee laydiin qoray. Halkaasna waxaa inooga cadin dhulka Falastiin oo dhan uu yahay dhul muqadas ah oon marnaba gorgortan aan geli karaynin oo aan ka go'i karaynin dhulka Islaamka. Qodobka saddexaad ayna tusaya muhiimadda uu leeyahay masaajidka barakaysan ee Qudusna waxaa ka mid a in salaada lagu tukado masaajidkaasi ay u dhigmayso 250 salaadood oo lagu tukaday masaajidada kale, sida xabiibka Moxamed sala Allahu calayhi wasalam laga soo warooriyey. Wuxuu yidhi: Salaatun fi masjidi afdalu min arbaci salawaatin fiih, wala nicma almusalli huwa. Wuxuu dhahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam: Salaad lagu tukado masaajidkayga magaalada Madiina ayaa ka fadli badan afar jeer salaada lagu tukado masaajidka Qudus, waxaana nicmo iyo baraka batay cidda ku tukataa. Waxaynu ognahay in cidda ku tukataa masaajidka rasuulka ee magaalada Madiina ay u dhigmayso salaadiisu 1000 salaadood. Sidaa awgeed afar baynu u qaybinaynaa, waxaana inoo soo baxaya 250 salaadood inuu u dhigmayo salaada keliya lagu tukado masaajidka Qudus. Qodobka afaraad ee ina tusaya muhiimadda uu leeyahay masaajidka Qudusna waxaa ka mid ah in aanu gelaynin Masiixu Dajaal ama Dajaal cawarka, sida xabiibka Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay: Wa inahu sayadharu cala alardi kulliha ila alxaram wa Bayt Almaqdes.
Wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ninkaasi kasoo ifbaxayaa dhulka oo dhan kulligeed marka laga reebo xaramka oo ah masaajidka barakaysan ee xaramka iyo masaajidkan kale barakaysan ee Baytulmaqdeska. Waxaa kaloo walaalayaal ka mid ah ahmiyaddii muhiimadda uu leeyahay masaajidkan barakaysan ee Qudus in laga dheelmiyey nebigii Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo sarena looga qaaday masaajidka Qudus, gaar ahaana meesha loo yaqaano Qubbatu Sakhra ama koofiyadda dhagaxa ah. Ilaahay baana qur-aankiisa ku sheegay inuu ka dheelmiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidka Masjid al Aqsa. Waxaa kaloo ka mid ah ahmiyadda uu leeyahay iyo muhiimadda uu leeyahay masaajidka Qudus in uu ahaa qibladii koowaad ee muslimiintu ay u jihaystaan, sida ku soo aroortay xadiiska saxiixa ah ee labada sheikh ay soo saareen, Bukhaari iyo Muslimba. Can Ilbara radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama sallaa ila albayt almaqdas 16 shahran aw 17 shahra. Albara waxaa laga wariyey, Ilaahay raalliha ka ahaadee, in rasuulki Ilaahay sala allahu calayhi wasalam u tukaday xagga jihada Baytilmaqdeska 16 bilood ama 17 bilood. Waxaana soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Waxaa kaloo ka mid ah ahmiyadda iyo muhiimadda weyn ee uu leeyahay masaajidkan Qudus in masaajidkani ka mid yahay saddexda masaajid ee loogu safri karayo arrin cibaado, sida xabiibka Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu caddeeyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can annabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa tushaddu alrixaalu ila ila halaathati masaajid, almasjid alxaraam ومسجد الرسول صلى الله عليه وسلم ومسجد الأقصى. Abaa Hurayra, Ilaahay raaliha ka ahaadee, wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey inuu yidhi: looguma xidhxidho xagga safarka arrin cibaado saddex masaajid mooyaane, waa masaajidka xaramka iyo masaajidka rasuulka ee magaalada Madiina sala allahu calayhi wasalam iyo masaajidka Masjidul Aqsa ee barakaysan. Walaalayaal, su-aasha kale imanaysaa waxay tahay: waa kuma ciddii dhistay masaajidkan barakaysan ee Masjid Alqudus? Masaajidka Qudus ciddii dhistay khilaaf ayaa ka taagan, laakiin dhismihiisu aad buu u horreeyey, waxaana u daliila xadiiskii Abaadar radi allahu canhu soo wariyey ee ku soo arooray Saxiixu Muslim. Can Abi Dar qaala: qultu ya rasuula Allah, ayu masjidin wudica fi lardi awal? Qaala: almasjid alxaraam. Qultu: thuma ay? Qaala: almasjid alaqsa. Qultu: kam baynahuma? Qaala: 40 sana, wa aynama adrakatka asalaatu fasalli fahuwa masjid. Wuxuu dhahay Abaadar, Ilaahay raalliha ka ahaadee, waxaan weydiiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam masaajidkeebaa loogu hor dhisay dhulka? Wuxuuna dhahay nebigu masaajidka xaraamka ee magaalada Maka. Waxaan idhi buu yidhi, yaa ku xigay? Wuxuu dhahay masaajidka Al Aqsa. Waxaan dhahay imise sannadood baa u dhexeeyey? Wuxuu dhahay 40 sannadood, ee meeshii salaadu kugu soo gaadhana ku tuko, maxaa yeelay waa masaajid. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa in masaajidkani uu yahay masaajidkii labaad ee la dhiso, lana dhisay 40 sannadood kadib masaajidka xaramka ee barakaysan. Sida la og yahayna, masaajidka xaramka waxaa dhisay Nebi Aadam calayhi salaam iyo wiilkiisii Nebi Shiitha calayhi salaam. Kadibna sannado badan kadib waxaa cusboonaysiiyey dhismihiisii Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo wiilkii Nebi Ibraahim uu dhalay ee Nebi Ismaaciil calayhum assalaam. Sidaa daraaddeed ciddii dhistay Baytulmaqdeskana waxuu noqonayaa Nebi Aadam calayhi salaam ama wiilkiisii Nebi Shiith calayhi salaam, iyadoo ay jirto dadka qaar ay tilmaamaan in uu dhisay wiil uu dhalay Nebi Nuux calayhi salaam oo loo yaqaano Sam ibnu Nuux. Ilaahay baana ogta saxda ahe. Walaalayaal, waxaa kaloo aan idiin soo gudbin doonaa, haddii Ilaahay uu ka dhigo, taariikh yar oo kooban oo ku saabsiisan beytkan barakaysan ee Qudus. Walaalayaal, ciddii ugu horreysay ee degtaa dhulka Falastiin, sida taariikhdu ay sheegayso, waxay ahayd qoomkii loo yaqaanay Kancaaniyiinta, oo la sheego inay degganaayeen sanadadii u dhexeeyey 3000 ilaa 1500 oo sannadood ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam.
Waxayna dhiseen magaaladan Qudus oo loo bixiyey Orshaliim, oo macnaheedu yahay Nuur Saliim, magaaladii nuuraysay. Xilliyadaas kadib waxaa u soo hijrooday dhulka Falastiin Nebi Ibraahim calayhi salaam, isagoo deegaanna ka yeeshay halkaa. Waxaana uga dambeeyey wiilkiisii Nebi Isxaaq calayhi salaam iyo wiilkii uu awowga u ahaayee Yacquub calayhum assalaam. Dabadeedna waxaa la wareegay gacan ku haynta magaalada Qudus faraacintii ka talin jirtay dhulka Masar. Kadibna waxaa qabsaday Camaaliiqda dadkii loo yaqaanay, ilaa uu ka furutay Nebi Daawuud calayhi salaam iyo reer Bani Israa'iil oo uu hogaaminayo. Kolkuu Nebi Daawuud calayhi salaam geeriyooday, waxaa uga dambeeyey wiilkiisii Nebi Sulaymaan calayhi salaam, isagoona dib u dhisay masaajidkan Qudus. Markaasuu Ilaahayna ka baryey subxaana wa tacaala saddex arrimood, laba ka mid ahna waa la siiyey, ta kalena waa waxaa loo diiday baan odhan karnaa, oo la siiyey mid ka mida nebiyadii Ilaahay uu soo diray oo ah xabiibkan Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu Ilaahay ka baryey boqortooyo aan isaga ka hor iyo kadib aan cid hore la siinin iyo cid ka dambaysa aan la siin doonin, waana la siiyey arrintaa. Waxa kale oo la siiyey xukun waafaqaya xukunka Ilaahay. Waxa kale oo uu dalbaday Nebi Sulaymaan inuu Ilaahay dembigooda dhaafo ciddii siyaarata ama booqata beytkan maqdaska iyo masaajidka barakaysan ee Qudus. Arrintana waa loo diiday isaga, waxaana la siiyey beddelkeedii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markuu geeriyooday Nebi Sulaymaan calayhi salaam ayay reer Bani Israa'iil islaayeen, waxayna u kala baxeen laba dowladood oo kala ahaa dowladdii boqortooyada Israa'iil oo dhanka waqooyi ka aasaasantay, iyo dowlad kaloo la dhaho boqortooyadii Yahuuda oo koonfur ahayd iyaduna, waxayna gacanta ku haysay taasi masaajidka oo loo yaqaanay haykalka ay Yahuuddu u taqaano. Dabadeedna waxaa soo weeraray reer Bani Israa'iil dowladihii Babiliyoonta loo yaqaanay oo gubay gebi ahaanba haykalkii reer Bani Israa'iil, waxayna qafaasheen reer Bani Israa'iil, waana xilliga taariikhyahanadu u yaqaanaan qafaalashadii Babiliyoonka. Kadibna Farisiyiintii ayaa jebiyey Babiliyoontii, waxayna Yahuuddii ka furteen qafaalashadii, ayagoo u oggolaaday inay dhistaan haykalkii labaad, waxayna dhiseen sannadkii 516kii miilaadiga ka hor ama dhalashadii Nebi Ciise ka hor, ayagoo ugu magac daray boqorkii Yahuudda u talinaya xilliga oo la dhaho Xayruud Alkabiir. Haddana reer Bani Israa'iil markii ay qooqeen ee ay waasheen ayaa Ilaahay u soo diray dadka xoog waaweyn. Waxaa qabsaday Gariigii oo uu hogaaminayo Alexander the Great, Alexander Almaqdoni ninka loo yaqaano. Isagana waxaa uga dambeeyey Roomaankii oo ka talinayay Qudus iyo Falastiin muddo aad u dheer. Xilligii lasoo diray Nebi Ciise calayhi salaam, Nebi Ciise wuxuu uga khudbadeeyey reer Bani Israa'iil masaajidka Masjid al Aqsa, isaga oo markaa ugu khudbadeeyey inay Yahuuddu kasoo laabtaan gaalnimada oo ay raacaan jidka toosan ee Ilaahay subxaana wa tacaala. Hase ahaatee Yahuuddii way ka biyadiiday arrinka, wayna ka gaalowday diintii Nebi Ciise iyo Nebi Muuse iyo diintii Nebi Moxamed dhammaantood oo dhanba. 300 oo sannadood kadib dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam, waxaa kala qaybsamay Roomaankii gacanta ku hayay Falastiin oo kala noqday laba Roomaan: Roomaanka bariga ee loo yaqaano Bisantiniyiinta iyo Roomaanka galbeedka. Waxaana haystay magaalada Qudus Roomaanka bariyeed ee Bisantiniyiinta. Intaas kadibna waxay magaaladii u beddeleen magaalo Kristaan ah, waxayna dhiseen xilliyada kiniisadan loo yaqaano Kaniisatul Qiyaamah ama kiniisadda qiyaamaha. Sanadku markuu ahaa 614kii miilaadiga ayaa dowladdii Farisiyiinta oo Yahuudda kaalmo ka helaysay waxay qabsadeen Qudus. Waana qisada Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramay Suuratu Rum ee uu leeyahay Roomaankii waa la jebiyey, gulibat irum fi adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun. Roomaankii waa la jebiyey, laakiin jebitaanka kadib dib ayay u soo ceshan doonaan oo ay uga adkaan doonaan Farisiyiinta.
Kadibna Roomaankii ayaa dib u soo noqday oo gacanta ku qabsaday magaaladii Qudus. Xilligaana nebiga calayhi salaatu wasalaam waa lasoo diro, xilligaa waabu joogayba sala Allahu calayhi wasalam. Xilligii khaliifkii labaad ee Islaamka, Alamiir Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu, ayaa la furtay magaaladii barakaysneed ee Qudus, kadib markii ciidankii Abaa Cubayda ibn Aljaraax radia Allahu canhu, amiinu hadihi lumma, uu weerar ku qaaday magaalada Qudus iyo Roomaankii haystay. Kadibna waxay Roomaankii ogolaadeen inay magaalada furaheeda u dhiibaan amiirkii mu'miniinta ee Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu, Cumar Alfaaruuq. Ilaahay raalliha ka ahaadee, Cumar ayaa soo baxay isagoo saaran dameerkiisii, isaga iyo mawlihii u shaqaynayay Saalim loo yaqaanay, oo marba mid ka mid ahi u kala degayeen dameerkaas ay ku safrayeen. Ugu dambaynna Cumar wuxuu galay magaalada barakaysan ee Qudus oo soo gashay gacanta muslimiinta markii ugu horreysay, wuxuuna qoray axdiga caanka ah ee loo yaqaano Cahdu Cumariya ama axdigii Cumar. Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu wuxuu dhisay masaajidkan oo ka dul taagay goob bannaanayd oo ay ku taallay dhagaxii laga duuliyey ama naga dheelmiyey nebiga sare looga qaaday sala Allahu calayhi wasalam. Masaajidkii Cumar dhisayna wuxuu ahaa mid ka samaysan loox iyo tiirar yaryar oo qaadayana ku dhowaad 1000 ruux oo muslimiin ku tukanaysa halkaas ama musalliyiin ah. Masaajidka waxaa la weyneeyey xilligii saxaabigii Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia Allahu canhuma, isagoo dhagax iyo jaajuur ka dhisay masaajidka, waxaana la waasiciyey dadkii ku tukanayay musalliinta ahaa oo la gaadhsiiyey ilaa 3000 oo ruux. Dabadeedna dowladdii Umawiyiinta ayaa si fiican u daryeeshay masaajidka kan, gaar ahaana khaliifkii loo yaqaanay Cabdulmalik ibnu Marwan oo xilligiisii la weyneeyey masaajidka, iyo xilligii ka dambaysay wiilkiisii Waliid ibnu Cabdulmalik ibnu Marwan, kaasoo dhisay dhagaxan laga duuliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka dul dhisay kuufiyadan dahabka ah iyo sidoo kale kuufiyadda silfarta ah ee loo yaqaano Qubbat Asalaasil. Tan iyo intaas laga soo gaadhayo sanadkii 1099-kii miilaadiga, waxaa magaalada barakaysan ee Qudus ka telinayay muslimiinta. Xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa qabsaday magaalada Qudus saliibiyiintii kiristaanka ahayd oo weerar saliibinimo ah ku soo qaaday goobtaasi, waxayna haysteen muddo gaadhaysa 80 sannadood, ayagoo ka dhistay xilliga masaajidkii qasri ay ku qaabilaan dadka iyo meel ay ku carbiyaan oo ay ku tababaraan fardahooda. Sanadku markuu ahaa 1187-kii ayaa geesigii muslimiinta ee Salaaxuddiin Alayubi uu go'doon ku qabtay saliibiyiintii haysatay masaajidka barakaysan ee Qudus, kadib dadaal badan oo ay soo halgameen geesiyadii muslimiinta ee Cimaaduddiin Zinki, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, iyo wiilkii uu dhalay ee Nuuraddiin Maxmuud raximahullah, ninkaas oo dhisay mimbar uu ugu talagalay masaajidka barakaysan ee Qudus. Kadibna waxaa ku guulaystay furashadii masaajidka Qudus Salaaxuddiin Alayubi raximahullah, isagoo soo qaaday mimbarkii uu dhisay Nuuraddiin Maxmuud oo dhigayna masaajidkii barakaysna ee Qudus. Muslimiinta ayaa ka telinaysay dhulkan Falastiin iyo Qudus ilaa laga soo gaadhayo bilowgii qarnigii 20aad, markaas oo gumaystihii Ingiriiska ee khiyaanoolaha ahaa, wasakhiyo nijaaskii Ingiriisku, uu khiyaameeyey muslimiintii Carabeed, isagoo ugu ballanqaaday Yahuudda inuu waddan uga yagleelayo dhulka kan Falastiin. Haatan iyo maanta Yahuudda ayaa xoog ku haysataa dhulka barakaysan ee Falastiin iyo masaajidka sidoo kale muqadaska ah ee barakaysan ee Baytilmaqdeska, ayagoo ku doodaya ama dood iyo xujo ka dhiganaya in dhulkaas ay awaawayaashoodii hore ay degganaayeen. Haddaba su-aal kale ayaynu isweydiinanaa: yaa xaq u leh magaaladan Qudus ee barakaysan iyo guud ahaan dhulkan Falastiin?
Ugu horrayn, xujada Yahuudda waa mid been ah, sababtoo ah muslimiinta ayaa Falastiin ka telinayay muddo gaadhaysa 1300 oo sannadood. Dhanka kalena reer Bani Israa'iil marka la isku daro xilligii ugu horreeyey ay yimaadeen ilaa iyo xilligii ugu dambeeyey inta ay ka telinayeen may gaadhaynin xitaa hal qarni oo keliya. Ta labaad, Yahuudda waa la lacnaday oo Ilaahay ayay ka gaaloobeen ayagoo laayay nebiyadii iyo rusushii loo soo diray. Kadibna waxay xarifeen kutubtii loo soo waxyooday iyo xitaa kutubtii kiristaanka waxay xarifeen oo way beddeleen. Ta saddexaadna, Yahuuddan maanta nooli maaha reer Bani Israa'iil dadka soo jeeda, ee waxaa loo yaqaanaa Sahaayino, oo waa dad hadafkoodu yahay inay maamulaan adduunka iyo caalamka iyo xoolihiisa ay gacanta ku dhigaan. Mana aha dad diin ku dhaqma ama diin haysta, ee badankoodu waa mulxidiin, waa atheist iyo agnostics weeyaan, Ilaahay ka gaaloobay oo col iyo cadow la ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ta afaraadna, cidda keliya ee xaqa u leh Falastiin waa muslimiinta, oo nebigoodii xabiibkii ahaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam laga dheelmiyey magaalada Qudus, gaar ahaan masaajidka Baytilmaqdeska. Sidoo kalena ay noo tahay meel muqadasa sida nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamay, waxayna u dhigantaa muqadasnimadeedu magaalada barakaysan ee Maka iyo magaalada kale ee barakaysan ee Madiinatu Rasuulillah. Ta shanaadna, Yahuudda haysataa Falastiin macnaheedu ma aha in loo ogol yahay ama raalli ay ka yihiin dadka muslimiintu guud ahaan, ee waxa ay dowladaha muslimiintu ku jiraan tamaryari iyo dacfi ku soo habsaday xilliga kan, ee maaha in loo ictiraafay taaka ka mid ah dhulka barakaysan ee Falastiin ama dalool yar oo keliya oo u dhexeeya labada ilkood ee bani aadamka dhul gaadhiya looma ogolaanin loomana ictiraafin, ee marka aanu awoodaysano ayaanu ka qaadaynaa kana qabsan doonaa soona ceshan doonaa dhulkii barakaysnaa ee Falastiin iyo beytkii Ilaahay ee Baytulmuqadas. Ilaahay baanan ka baryanaa subxaanahu wa tacaala in sida ugu dhaqsaha badan in loo furto dhulka barakaysan uuna nagu sharfo dadkii furanayeen oo naga mid dhigo. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.